Nebiga oo malaa'igtu soo martisay waa malaa'igta Jibriil.
Saadaq aabihiis.
Saadaq aabihiis.
Waxa uu dhalay saddex wiil, midna waxaa lagu magacaabaa Jaamac, midna waxaa lagu magacaabaa Cabdi. Haddaba kan saddexaad magaciisa?
Waa Saadaq, waa Saadaq.
Aanay kugu tala gashay Jubba Hypermarket.
Aaday u mahadsantahay Juba Hypermarket, waa ku mahadsanahay.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Halkan waa suuqweynaha Jubba Hypermarket oo ah taabigeliyaha maalinka afraad ee Haleel. Halkan ayaan ka qaadi doonnaa hadiidihii la guddoonsiin lahaa guulaystayaasha maanta. Kadibna waxayna aadi doonnaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu
Daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay isgooska xiriiriya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee Kiswardhiigley. Halkan ayaan ku qaban doonnaa Haleel maalinkiisii afaraad, waxaana ka qaybgelaya dadyow aad u tiro badan oo sugi lah bilaabashada Haleel. Waxaana maanta taabigelinayaa suuqweynaha Jubba Hypermarket. Bal aan aragno hanaanka igu jawaabaan su'aalaha iyo hadiidaha maanta la guddoonsiin doono dadka haleela jawaabta saxda ah. Kusoo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Shir Maxamuud Nuur.
Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Maasha Allah, aad iyo aad waa soo dhaweynaha, waa rajeynaya inaan kulley guulaystay.
Waa hagaag, hal warqad la bax.
Bismillah.
Okay, noo fur. Waa lambarka 19aad. Su-aasha ku xusan lagu weydiinaa, dhagaa fur. Su-aasha waxay ku leedahay: Saadaq aabihiis waxa uu dhalay saddex wiil, waxaana la kala dhahaa Cabdi, midna Jaamac. Haddaba midka kale magaciisa?
Saadaq wuxuu dhalay.
Saadaq aabihiis.
Saadaq aabihiis.
Waxa uu dhalay saddex wiil, midna waxaa lagu magacaabaa Jaamac, midna waxaa lagu magacaabaa Cabdi. Haddaba kan saddexaad magaciisa?
Waa Saadaq, waa Saadaq.
Waa hagaag, waa uu haleelay. Hambalyo, hambalyo. Hadiyad ay ku tala gashay Jubba Hypermarket ayuu ku guulaystay. Waa sii doonnaa markan. Waa hagaag, hadiyaddan Jubba Hypermarket aa kugu tala gashay waa geedka lagu shiita cabitaanka, tufaaxaada yar, babaaygaada, waxaad ku shidanaysaa.
Waa mahadsantiin Jubba Hypermarket iyo Asal TV.
Aad waa mahadsan. Soo dhowow Asal TV, soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdiraxmaan Saadaq Ciise.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel oo ay qabanayso Asal TV, ayna taabgelinayaan Jubbo iyo Barako?
Warniyo cabsi cabsi waa gudhe. Waa isku daya macnaha.
Waa hagaag, nasiibkaaga tijaabi, hal warqad la bax.
Bismillah. Okay.
Haye, lambarka 23aad su'aalaha ku xusan. Su-aashaasa lagaa rabaa inaad sheegto. Waxaa lagu tusaa sawir, qofkuu yahay inaad sheegtaa lagaa rabaa. Sawiraa lagu tusaa, qofkuu yahay inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Siyaasi laa ka dhigay.
Siyaasi maaha.
Okay.
Okay, waa hagaag. Waxaa lagaa rabaa qofkan waa Soomaali.
Qofkaasaa lagaa rabaa.
Niyow.
Haye.
Ninkaan Muuse Biixi markaas ahaa.
Ku celi.
Muuse Biixi ma
Maaha. Jawaabta maysa.
Maya, odagaan shaarbaa leh generationkayga maahan be.
Aada waasta warqadaa dhisii. Maadan haleelin, waana kaaga mahadcelina waqtigaada quruxda badan siisay. Dhow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Yaalla Aadan Abtidoon.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag, warqad la baxay. Haye, lambarka kuu soo baxay, lambarka 21aad, su'aalaha ku xusan jawaabteeda lagaa rabaa. Waa hagaag, su'aasha waxay ku leedahay 21 soo maa, sheeg bini aadanka aanan foolan.
Bini'aadankee?
Aanan foolan, ma fooshtaba.
Oo roo ka dhala.
Bini aadanka aanan foolan aa kaa rabaa oo dhalaa iyo ma ku dhihin. Haye, jawaabta.
Bini'aadan aana foolana. Ila ma aha saxa.
Maysi.
Ma nasiibkayga ma tijaabiya?
Sheeg jawaabta kaa rabaa.
Jawaabta iga rabto, bini'aadan aana foolan.
Bini aadan aanan foolan.
Ayaa waa fooshtaana, naag le waaye.
Haye, jawaabta.
Naag le waay.
Yaa?
Dumarka waay.
Way fooshtaane.
Ah, dumarka waaye.
Way fooshtaa maano?
Haa.
Ma fooshtaa ku dhaha bini aadankan, maba fooshtabo. Aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qurux badan siisay, maadan halin, waa mahadsan tahay. Kusoo dhow Asal TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawaa, Maxamed Jibriil aa leedhahaa.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel maanta?
Faraxsana.
Haye, soo dhowow, hal warqad la bax. Haye, noo fur. Waxaa kuu soo baxay lambarka 20.
20.
Su'aasha ku xusan waxay ku leedahay, dhagaha u fur, sheeg nebiga ay malaa'igta u soo martisay. Sheeg nebiga ay malaa'igta u soo martisay.
Nabi Maxamed.
Ku celi.
Nabi Maxamed.
Waa mahadsan tahay, maadan haleelin. Soo dhowow Asal TV, ku soo dhowow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Shukri Cabdiqaadir.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanaya.
Hagaag, hal warqad la bax. Haye, nasiibkaaga iyo su'aasha kuu soo baxday, lambarka 20aad. Waa hagaag, su'aasha 20aad waxay ku leedahay, sheeg nebigii malaa'igta ay u soo martisay.
Nabi Maxamed.
Nebigii malaa'igta ay u soo martisay.
Nabi Maxamed. Nabi sugya. Nabi qoomaluudka magaciisa.
Malaa'igta u soo martisaba.
Nabi Ayuub. Nabi Ayuub.
Waa mahadsan tahay, maadan haleelin. TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawaahay, Maxamed Macalin Yuusuf.
Maxamed, diyaar buuta inaad ka qayb gasho Haleel maanta?
Si fiican, aad iyo aad.
Nasiibkaaga tijaabi, hal warqad la bax. Haye, lambarka kuu soo baxay.
22.
Waa hagaag, 22. Su'aasha ku xusan waxay ku leedahay, dhagaa u fur, sheeg maalin adiga oo isticmaalin Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco.
Ku celi.
Sheeg maalin adigoo isticmaalaynin Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Haye.
Talaado.
Ma isticmaalaysidaa ku dhaaba.
Iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco.
Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco ma isticmaalaysid, laakiin maalinaa kaa rabnaa.
Ma garanayo.
Aad waa mahadsan tahay, maadan haleelin. Dhow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad aa u mahadsantahay walaal, ku dhawahay anoo Axmed Maxamed aa la yihahdaa, maasha Allah.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, maasha Allah.
Waa hagaag, hal xaba la bax, nasiibkaaga.
Bismillah.
Haye, bismillah ku bilaabay.
24aad.
24. Su'aasha ku xusnaa lagaa rabaa, dhagaha fur.
Insha Allah.
Sheeg meeqa kilomitir ayay isku jiraan Baydhabo iyo Xamar?
Waxay isku jiraan 250 kilomitr.
Ku celi.
250 kilomitr.
Hambalyo, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hadiyad ayay ku siin doontaa Jubba Hypermarket.
Aad baa uga mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Hadiyadda waa kana, hadiyadaada waa barafuun qaaliya ay kugu tala gashay Jubba Hypermarket.
Maasha Allah, Jubba Market waa meel weyn oo markeda oo haddana aan ku wanaagsan nahay, waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay horumar sanadka sanadkiisa, Ilaahay cimri caafimaad Alle nagu gaarsiiyo.
Asal TV oo barnaamijka qabanaysa maxaa leedahay?
Asal TV, weligaa jir oo joog.
Soo dhowow saaxiib, ku soo dhowow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdiqaadir Xasan Maxamed Duco.
Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel maalinkiisii afraad?
Wallahi waa qanacsan inaan qayb, muddo badan waa raadiyay inaan qayb galo, maanta Ilaahay igu soo aadiyo.
Waa maasan tahay. Hal warqad la bax, nasiibkaaga tijaabi. Okay, noo fur lambarka kuu soo baxay iyo su'aasha. Waxaa kuu soo baxay lambarka Waxaa sheegtaa nebigii ay malaa'igta u soo martisay.
20.
Nebigii ay malaa'igta u soo martisay.
Nabi Ismaaciil.
Ku celi.
Nabi Ismaaciil.
Waa maasan tahay, maadan haleelin. Adaa ka mahad celina waqtigaaga. Saaxiib, ku soo dhow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawaa walaal, waa dhawaa.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Walaahi waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta oo is aragno macnaha.
Waa hagaag, hal warqad la bax saaxiib, tijaabi nasiibkaaga iyo su'aasha kugu soo aadi doonto. Lambarka
20aad.
Waa hagaag, dhagaha fur. Marka su'aasha 20aad waxay ku leedahay: sheeg nebigii ay malaa'igta u soo martisay.
Nebigii
Malaa'igta ay u soo martisay. Jawaabta?
Ma.
Aadaa baastaa saaxiib, maadan haleelin. Mar kale nasiib wacanaa ku leeyahay. Ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aadan Macali Axmed.
Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel?
Waa saxnaa inaan ku qayb galo.
Haye, hal warqad la bax, fur. 20naa kuu soo baxa, soo maa? Dhagaa u fur. Waxaa sheegtaa nebigii ay malaa'igta u soo martisay.
Nebigii oo malaa'igta soo martisay waa malaa'igta Jibriil.
Nebigan malaa'igtaa u soo martisay.
Malaa'igta baa soo martisay.
Aa, nebigaas magaciisa lagaa rabaa.
Malakul Jibriil.
Nebiga magaciisa, nebiga.
Nebiga magaciisa Nebi Ibraahim.
Ku celi.
Nebi Ibraahim.
Jawaabtuu bixiyey waa sax, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaanu ku leenahay. Waxaad ku guulaysata baaba hadiyadan ayay kugu tala gashay Jubba Hypermarket.
Maasha Allah.
Jubba maxaa leedahay?
Waa mahadsantaha Jubbo, kor Allah ka dhigo.
Asal TV na barnaamijkan qabanaysa.
Hore aa u socoto.
Waa hagaag, geedkan shaaxagaa ku karsanaysaa, gurigaa keensanay, adiga, carruurta, kulli wixiina ku diyaarsanaysa.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ku soo dhow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la Cabdisaaq Aadan Maxamed.
Cabdirasaaq, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay nasiibkeena arkaa.
Waa hagaag, hal warqad la bax, hal xabo. Lamarka kuu soo baxay ii sheeg. 21. Su'aasha 21aad dhagaa ufur waxay ku leedahay: sheeg bini aadanka aanan foolan.
Bini'aadanka Aanan foolan oo dhalo.
aanan foolan. Fooshtabo.
Fooshaba.
Bini aadan waa mana fooshto.
Anigu ma fooshaba, anigu ma foosho.
Jawaabta?
Aniga ma foosho. Waa tusaale, ama adiga ama aniga. Ma foolat, anna ma foosho.
Waa hagaag.
Waa ragga.
Ku celi.
Ragga wey, ragga.
Waa hagaag, jawaabtuu bixiyey waa mid sax ah, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hadiyadiisa ayaan siin doonaa markan. Hadiyadan ayay kugu tala gashay Jubba Hypermarket maadaama aad haleeshay jawaabta saxda ah.
Maasha Allah, aad ay u mahadsan yihiin. Maasha Allah, Ramadaan kariim. Aad maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Meeqa maan laacabi kartaa?
Maasha Allah, ilaa inta ugu talagalay.
Aad aa mahadsan tahay. Mar kale waxaa ku leeyahay nasiib wacan. TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Abubakar Ismaaciil, waa dhow abo.
Abubakar, see u aragtaa inaad ka qayb gashay Haleel?
Walaahi aad ugu faraxsanahay barnaamijka.
Waa hagaag, hal warqad la bax, nasiibkaaga tijaabi. Haye, maxaa kuu soo baxay?
Lambarka 22.
22. Dhagaa ufur waxay ku leedahay sheeg maalin adigoo isticmaalaynin Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco.
Maalin maan sheegaa?
Maalinaa sheegay haa, laakiin Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco ma isticmaalaysid.
Maanta.
Ya?
Maanta.
Ku celi.
Maanta.
Waa sax, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaana ku leenahay markan. Hadiyaddaada lagu siin doonaa oo ay kugu tala gashay Jubba Hypermarket.
Aad ugu faraxsanahay saaxiib.
Waa sugi laada aanay kugu tala gashay Jubba Hypermarket.
Aaday u mahadsantahay Juba Hypermarket, waa ku mahadsanahay.
Guriga waa looga baahnaa, sax?
Haa, waa loogu baahan yahay.
Bisha Ramadaan lagu baxaa.
Haa, caruurta iyo dhammaan waa la cabaa.
Iyo hooyo iyo family kulli.
Haa.
Aad aa mahadsantahay. Mar kale nasiib wacanaa ku leeyahay.
Waa mahadsantahay abo.
Aad aa mahadsantahay, hambalyo. Soo dhow Asal TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay Ridwaan waa Ridwaan Axmed Muxudiin.
Iskuul aa ka imaada miya? Iskuulkee dhigataa?
Wiilwaal.
Wiilwaal, maasha Allah. Soo dhowow, hal xab inti kala bax. Haye, lambarka 23aad soo Sawiraa lagu tusaa, inaa sheegtaa lagaa rabaa qofkaas.
Lambarka 23.
Haye dheh. Haye, mujida waa lagu baraa maan af Soomaaliga?
Ah.
Haye, yaa waa qofkan?
Jawaabta ya?
Siyaad Barre.
Ku celi.
Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Ma aadan haleelin jawaabta saxda ah, waa mahadsan tahay. Mar kale nasiib wacan ku leeyahay. Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga waa Ustaad Yasca. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta su'aalaha qiimaha badan iyo hadiyooyinka qiimaha badan ee maanta Asal TV ay u soo bandhigtay bulshada.
Waa hagaag, diyaar u tahay ka qayb gasho?
Insha Allah waa inaan ka qayb galo.
Ay, hal warqadaa hartay, la bax. Lambarka 23aad, sawirkaana lagaa rabaa qofkaan inaad sheegto. Si fiican u fiiri.
Cali Samatar.
Ku celi.
Cali Samatar.
Waa mahadsan tahay, maadan haleelin. Dhow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowaa, magacayga Cabdixamiid Sheekh Muxdiin waay.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel oo ay qabanayso Asal TV, ayna taabagelinayaan Jubbo iyo Barake Barbarke?
Wallahi aadaan ugu faraxsanaa, maasha Allah.
Waa hagaag, nasiibkaaga, warqaddii ugu dambeysay. Hayo, 23, sawirkaana lagaa rabaa qofkaan inaad sheegto.
Ustaad Cabdalla Nuurdiin waay.
Ku celi.
Ustaad Cabdalla Nuurdiin.
Waa hagaag, jawaabtuu bixiyey waa sax, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Mar kale hadiyaddaada ay lagu sii doonaa oo ay kugu tala gashay Jubba Hypermarket, ay kugu tala gashay Jubba Hypermarket. Nasiibkaagu noqday maadaama Cabdalla Nuurdiin dadka dhan ay sheegi waayeen inaad sheegto.
Maasha Allah.
Dadkii horaa taa soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad aa umahadsantahay.
Ilaahayna siiye aynu saaciidayne sooma Ramadaanta waa bishaan sugayne.